In beesha Baharasame ay siiso beesha Khayr Cabdi magta dad dhan 39 qof, 38 rag ah iyo hal haween ah, magtooduna tahay 3850 halaad.
Waad ila aragteen muuqaalkan argagaxa badan ee aan fariirkiisa wata. Haddaba wakhtiga ay noocani dhici jirtay amba wakhtiga Dhulbahanta saan isu layn jiray waa intii ay Puntland ka talinaysay halka iyo Laascaanood. Waxaad arkaysaan labadaa jifo ee kala qaadanaya 39-ka qof, 39 qof magtood bay kala qaadanayaan. Su-aal baan halkaa idinka weydiinaya: bal marka 39 qof ay haldheeri noqoto, ay qolo baaqi u noqoto, ee marka laysu turo wixii dhimashaa, inta soo hadhaa magteeda la bixiyaa. Qolay intani u soo hadhay iminka 39-kaa qof qolay u soo hadhay oo magteeda qaadanaya, intii laysu tuuray imisay ahayd? Su-aashaa waa idin weydiinaya, imisaad see ku qiyaasaysa? Labadii jifo waa laba jifo ayaa saa isu laynaya. Dhulbahante weyne gudihiisa se maxaad u malaynaysa? Waxaan idiin sheegayaa waqtigii ay halkan Puntland haysatay waxay ahayd xero dhiig. Dhulbahantana wuu isgaagaabin jiray. Sanad kasta waxaas iyo wax ka badan baa la kala qaadan jiray oo mag loo kala qaadan jiray. Intaa in ka badan baa dhiman jirtay. Waxa weeye meesha aad arkaysaan ee Laascaanood iminka Dubay u egaatay ogeydeen iyo wadankaasi wuxuu ahaa wadan balanbalay oo dambas dambas u noqday dalka Somaliland iyo dalka Soomaaliyaba. Marka labadaba la eego, meel halkaa ka xuni ma jirin. Halka ugu liidata bay ahayd, positionka ugu liidata. Waxaan idiin sheegayaa, iyadoo ay sidaa ahayd, waa tii Somaliland tagtay. Wixii dad isleynayey iyo wixii halkaa dhiig ku qubanayey iyo wixii halkaa maal ku burburayey way kala badbaadisay. Ilaahay nasri buu uga dhigay. Laascaanood oo laba sakadoodoo bay tagtay, intaad ogtihiin bay ayay ka dhigtay, laamiyadaad ogtihiin bay dhigtay. Waxa weeye waa ganacsiga Dubay bay noqotay, Dubay ganacsiga. Waxaan muuqaalkaa uga socdaa ayaan u soo qaatay. Niman yahow, ninkii Dani Bucul baa maanta hadlay.
In maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn.
Wuxuu yidhi horta si qaawan baan dagaalka u soo gelaya, dagaalka si qaawan baan u soo gelaya, dagaalka Laascaanood. Haddii aad marka horeba si dadban ugu jirtay oo aad qirsantahay inaad si dadban ugu jirtay, haddaad isa soo qaawisana wax naga qaadi maysid. Kornayladaada hore u soo dirtay waxna waa kuwa jeelka nooga buuxa, waxna waa nagii ruugnay. Wixii kale aad haysana soo wad, waa kuleenahay. Qodobkaa laakiin aad uguma socdo. Qodobkaan u socdaa waxa weeye, wuxuu hadalkiisa ku daray, wuxuu ihi reer Sool ama reer Laascaanood waan badbaadinayaa buui. Sool maaha, reer Laascaanood waan badbaadinaya. Haddaad wax badbaadin karayso, hore meesha waa u haysateen. Dadku sidanay u dhiman jireen, idinku intaa leen jirteenna tiro male. Ninka Majeerteen intuu ninka Dhulbahante saa u yimaado, saddex Dhulbahantaa meelaha wada taagan buu saa intuu baas u mariyaa odhan jiray nacalaa dhalay. Intaa disheen iyo intay iska dileen markii ay meeshu xeradhigta sidan u ahayd, maxaad wax uga qaban weydeen oo badbaadin weydeen? Meel rag hagaajiyey ayaa timaadeena xeradeeda biisano. Waa taa maanta waxa weeye xeradhiigta noqotay. Xalay oo u dambeysay afar baa Laascaanood gudaheeda ay kaga haday. Qaxoonti baa ka dhacay oo dadkii reer Laascaanood ee halkaa joogay ee karaamada lahaa ee sharafta ku noolaa, dherega ku noolaa, waa kuwa maanta qaxoontiga ah ee waxa weeyaan caydha loo qaybinayo, bacadka fadhiya iyo dabaysha. Hantidoodii waa ta burburtay ee madaafiicdu la tagtay. Waxa weeye magaaladii dhisnayd ee ganacsatada ahayd ee waxa weeye laydinma samadide horumarka iyo xadaaradda la tallaabsatay sidaa u gasheen waad ogti. Maalintaad halkaa kusoo duusheen waa ta sidii noqotay. Waxaan idiin sheegayaa reer kaa reer Laascaanood ee halkaa degan, wallaahi hadday iska garan weydaan, sidii iyo si ka daran bay noqonaysa. Halkii meel ka daranna dib bay idinku celinayaan. Nimankaasi horena iyagaa idinku soo duulay oo madaxa idiin duuban jiray. Dhoobo Daarood muxuu lahaa?
Qodobka labaad waxaan qabaa dadka u dhashay Sool iyo Sanaag ee dabadhilifka ah go'aanaynu ka soo saarno inay yihiin dil ninkii u adeegaya maamul aan ahayn maamulka Puntland.
Iyadoo ay sidaa tahay oo kuwii madaxa idiin soo duuban jirayna ay maamul goboleedka yare Puntland taagta daran ahayd, haddeer kuwa idinku soo duulay qaxoontiga Iyo waxa weeyaan burburka iyo bayhoofka iyo waxa weeyaan laydinma samadiida silaca idin baday iyaga yihiin, haddana inaad ku dhaganaataan waa liidnimo. Wax kale la odhan kari maayee, waa liidnimo halkii ugu dambeysay. Waxaan idiin sheegayaa, nimankan ina kabna lushaan kabna laalaadisaan ba idinla doonayaan. Dowladdiinnii karaamada lahayd waa garan weydeen, dalkiinnii Somaliland dembi baa ka gasheen. Waxaan idin leenahay ka soo laabta. Taasi waa qodob. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa oo maanta meel halkeera karaash iyo waxa weeyaan ninkii Deni sawir la soo galay baan arkay. Isaga heestana u daaran,